Guddoomiyaha gobolka Sool iyo weliba guddoomiyaha waxbarashada gobolkaasi ayaa kormeer ku tegey dugsiyada ay ka socdaan imtixaanada shahaadiga ee magaalada Laascaanood. Waxaa warbixinta noo haya weriye Maxamed Axmed Jaamac.
Gudoomiyaha gobolka Sool ay weheliyaan gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool iyo taliyaha qaybta booliska ayaa maanta ka qayb galay furitaanka imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada hoose, dhexe, sare, waxaana ay kormeereen iskoolo ay ka mid ahaayeen dugsiga sare ee Muuse Yuusuf Ilays iyo Imaam Shaafici. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo kan waxbarashada ayaa goob fagaaraha kula hadlay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa qaarkood, halka ay kormeer ku tageenna iskoolada qaar imtixaanka loo fadhiyo.
Waxaa maanta aniga iyo idinkaba guul weyn ah dhallinyarada quruxda badan ee sharaftaa leh ee iskuwadadaada ah, rag iyo hablaba, ee u fadhiisanaya masiirkoodii nololeed, imtixaankoodii high schoolka ee sanawiga ahaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan qaar adduunkana liibaana, aakhirana liibaana. Waxaan idin farayaa marka imtixaanka u fadhiisanaysaan, qul bismillah dhaha, bisanka Ilaahay ku bilaaba, ducana akhrista, rabbanaa aatinaa min ladunka raxma wahayi lanaa min amrina rashada. Ducada nin walba sii xifti. Waxaan idinkula dardaarmayaa insha Allah, Laascaanood ama Sool waa sanadkii horumarka ayaynu ku jirnaa. Waa arkaysaan laamiyada, cisbitaalada, iskuullada, goobihii isteeshinada. Waxaan filayaa in nasiib wanaagsan ay noqoto inaan ka dhismi doono xagga dhallinyarada iyo iskuulaadkana aan ka dhismi doono.
Maanta guddoomiye waxaa imtixaanka u diyaara oo fadhiisanaya 1037 arday. Waxaa laga gelayaa 11 goobood oo lix ka mid ihi ay yihiin dibadda. Xudun waa labo, Yagoori waa labo, Kalabaydhna waa labo, shanta kalena waa Laascaanood gudaheeda. Waxaan idiin rajaynayaa in Ilaahay imtixaanka idiin fududeeyo, si nabadgelyo ana uu idinku dhammaado.
Oo ah ardayda quruxda badan ee maanta u diyaarka ah qalinjabintii dugsiga sare ee sanawiga ah. Runtii xusuus gaara ayayna xusuusinaysaa maalintii form fourka imtixaanka aan u fadhiisanayey sidii aan ahaa, farxaddeedii baan xusuustaa. Insha Allahu tacala waxaan idiin rajaynayaa guul.
Ardayda sanadkan ka baxaysa dugsiyada sare ee gobolka Sool ayaa tiradoodu gaadhaysaa 1038 arday, kuwaasoo dhammaynaya lix dugsi sare oo ku yaala gobolka Sool, waana tiradii ugu badnayd ee hal mar dhammaysa dugsiyada gobolka Sool. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Yaasiin Maxamed Shide ayaa maanta magaalada ka beeray geedkii u horreeyey ee 2000 oo geed oo soo gaara wasaaradda deegaanka Somaliland oo soo gaadhsiisay, waxaana looga dan leeyahay sidii loo soo celin lahaa bilicda iyo dib u noolaynta deegaanka. Waxaana saxaafadda la hadlay gudoomiyaha gobolka Sool iyo suduwaha wasaaradda deegaanka, qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Marka hore guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo ah wasiir aada u mudan oo isku hawsha la dagaalanka xaalufinta dhulka, degaamaynta iyo dhirbeerista dhulka, ilaalinta duurjoogta. Waa wasiir hawshii uu u igmaday madaxweynuhu runtii ka soo baxday. Maanta waxa sharaftini weyn noo ah, waxa gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, noogu yimi dhir tiradeedu aada u fara badan tahay.
Halka waxaa yaalla 2000 oo geed oo laga soo raray Berbera iyo Burco labadaba, loogu talagalay maalinta deegaanka in la abuuro si xaalufka iyo cimilada si kululaanaysa ay u yaadhaato loo.
Maxamed Axmed Jaamac, TV-ga caalamiga Kalsan, Laascaanood.